Awalan, marka ugu horeysa, waxaa mahad iskale Allah subxaana wa tacaala oo inoo suurto geliyay inaan maantay isugu nimaado halkan. Waxaan sidaas oo kale u mahad celinayaa ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo asaguna runtii waktigiisa qiimaha badan inoo soo huray, nagalana soo qeyb galay maantay xafladdan dhaarinta ururka labaad iyo ururka koobaad ee guutada 20aad ee Gorgor, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan sidaasoo kale rabaa runtii asigana sidaasoo kale inaan u mahad celiyo taliyaha ciidamada Turkiga oo runtii waktigiisa aad iyo aadka u qiimaha badan noo soo huray, noo soo bixiyey, masaafo dheer u soo maray sidii oo uga qayb geli lahaa xafladdan qiimaha badan. Waxaan sidaasoo kale ayadana runtii u mahad celinayaa guud ahaan taliyaasha iyo macallimiinta qiimaha badan ee halkan kuliyaddan muddo dheer ee ku carbinayay saraakiisha, saraakiil xigeennada, alifleyda iyo dableyda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qaybihiisa kala duwan, oo runtii aan ognahay kaalinta muhiimka ah ee ay ka qaateen dib u dhiska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, la dagaalanka argagixisada iyo guud ahaan cadowga ee aqabada ku ah ee dowlad dhiska Soomaaliya. Mudan ra-iisul wasaare, sidaad la socoto, kuliyaddan Turkisom xubno kala duwan iyo colol kala duwan oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed runtii kusoo kordhiyey awood dheeriya dhismaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, runtii isbedelada muuqda ee ku socda qayb weyn ka ah, hadday noqon laheeday saraakiisha, hadday noqon laheeda saraakiil xigeennada, hadday noqon laheeday dableyda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee lagu lasoo la bilaabo aas-aaskooda 2018-kii. Sida aad la socotaba, mudan ra-iisul wasaare, halkan waxaa hore uga baxay guutooyinka 17aad iyo 18aad oo aan ognahay runtii qaybta aad iyo aadka muhiimka u ah ee ay ka hayaan gudaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo guud ahaan gobollada dalka oo ay ka wadaan la dagaalanka argagixisada. Waxaa sidaas oo kale ayagana maanta hortaada taagan guutada 20aad, ururkeeda koobaad iyo ururkeeda labaad, iyo sidaasoo kale leyli saraakiisha iyo saraakiil xigeennada ayagana halkan sana dugsiyeedkoodii uga socdo. Waxaa sidaasoo kale ayagana runtii tababar ku maqan ee ururo ka mid ah, sida halkan looga dhawaajiyaba, guutada 19aad oo ayagana tababarkoodii dhamaystirka ahaayo dhinaca kumaadoosta uu uga socdo dalka Turkiga, gaar ahaan dugsiga kumaadoosta ee Sbarta. Mudan ra-iisul wasaare, colalka halkan maanta lagu dhaariyey, ururada halkan lagu dhaariyey, dabcan waxay halkan kasii wada doonaan ee tababarkoodii asaasiga ahaa. Marka uu halkan uga gebagaboobana, sidaasoo kale waxay haddana aadi doonaan dalka Turkiga oo ay kusoo dhamaysan doonaan qaybtoo tababarkan qaybtiisii labaad, fayskiisii labaad ay kusoo dhamaysan doonaan haddii Ilaahay ogolaado. Waxaan kaaga mahad celinaynaa waktigaaga qiimaha badan iyo tilmaamahaagii runtii iyo talooyinkiinii lagu aasaasay ciidankan, welina uu ku socdo, oo aan aaminsanaha runtii waxay qayb weyn ka qaadan doontaa dib u xuraynta dalkeenna, in nimankaa argagixisada ee ragaadiya dowladnimadeenna iyo horumarka dalkeenna caqabada weyn ku noqday ciribtirka hore inay qayb aad iyo aad muhiima ka qaadan doonaan haddii Ilaahay ogolaado. Waad mahadsan tahay, aad iyo aad ayaan runtii idinkaga mahad celinayaa runtii tilmaamihiinna iyo talooyinkiina mar walba aad nala garab taagan tihiin, dibna ugu dhisaysaan ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed ee sharafka iyo qiimaha lahaa. Waxaana rajaynayaa insha Allahu tacaala annaguna anagoo taas raacayna inaan waajibaadkeenna aan si hufan u guda doonno haddii Ilahay yidhahdo. Waxaan rabaa wax yar ciidanka qiimaha badan ee maanta halkan ku dhaartay. Dabcan waxaad maanta halkan ku marteen dhaar aad u marteen dalkiina, dadkiina iyo diintiina. Waxaan idinkula dardaarmayaa inaad noqotaan kuwa aan marna hilmaamin oo mar walba qaluubtooda iyo maskaxdooda ay ku taagnaato dhaartii halkan ay ku mareen. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala, idinkula dardaarmayaa inaad noqon doontaan ee kuwa mar walba xusiisnaada dadaalada qiimaha badan oo daljacaylka iyo dadjacaylka ku salaysan oo dugsiyada kala duwan ee kuwa midna aad maanta joogtaan, midna aad soo mari doontaan, aad ku qaadan doontaan, inay idiin noqdaan waxa mar walba hortiina taagan. Waxaan rajaynayaa kuwa ka dhabeeya dhaartii aad marteen, kuwa ka dhabeeya Kelamaadkii qiimaha badnaa ee halkan maanta laga soo jeedinaya inaad noqon doontaan haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan is leeyahay dabcan waxaad noqon doontaan awood ku soo biirta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, salna u noqon doona dib u dhiska iyo dib u xuraynta iyo la dagaalanka argagixisada ummaddeena rigaadiye. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin. Maanta waxaan isugu nimida dabcan dhaartiinnii. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala gebagabada tababaradiinan inaan isugu imaan doonno idanka Ilaahay, bacdeenna meelo badan oo aad ka fuli doontaan waajibaadka idin hor yaalna aan ku kulmi doonno idanka Ilaahay. Waxaan rabaa ugu dambaynta inaan u mahad celiyo guud ahaan saraakiisha qiimaha badan, saraakiil xigeenka, alifleyda ee dableyda, macalimiinta halkan ka tirsan oo runtii mar walba u taagan carbiska saraakiisha iyo dableyda iyo saraakiil xigeennada halkan ka qalin jebinaaya oo halkan tababarka hore ka socdo. Runtii wakti qiimo badan ayaad bixiseen. Waxaad mar walba hadba waxaa noo soo bixi doona waktiga aad bixisaan iyo sida aad u bixisaan ayay noqon doonaan dadka noo soo bixi doona. Waxaan rabaa ugu dambaynta inaan mahad celiyo ra-iisul wasaaraha iyo taliyaha ciidanka Turkiga iyo guud ahaan runtii madaxda kale qiimaha badan halkaa nagala soo qayb gashay. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.